أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
الطاهرين وصحابته الكرام البررة والتابعين وأتباع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في طاعة ربها بتقوى الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab Qur'aan ah. Dhammaanteen annagoo yaryar nala xafidsiiyey, nala baray akhriskiisa. Kitaabkaas Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu u talagalay inuu noqdo shifaau linnaas, mid dadka daweeya, hanuuniya, naxariis guud u noqda, basharkana ka saara dulumaadka iyo u saara nuurka. Kitaabkaas waxa uu ka shaqeeyaa wax badan oo ognahay amba aan ogeyn, laakiin waxaan rabaa maanta khudbadda Jumcadda inaan ku soo qaato mawduuc la idhaahdo altaqyiir, Qur-aanku siduu wax u bedelo. Waad ogtihiin, taqyiirku waa manhaj. Dadka aada la nooshihiin ee Maraykanka ah 30 sano, 300 oo sano ka hor way isdirirayeen sida anigu waan isku dirayno Soomaalida. Maanta dirirtii way joojiyeen intooda ugu badan, isbeddel baa ku dhacay. Waxaa takyiir. Waxaan ka faa'iidaysanaa isbeddelkii ku dhacay oo u soo qaxootiyownay annagoo muslima. Waxaan ka imanay waddanno Islaam ah oo asalka in loo qaxootiyooba ahaa. Waxaan ku soo qaxootiyownay waddanno gaala ah oo asalka ahaa in laga qaxootiyo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, iyagu waxay isku sameeyeen takyiir. Waddanka Ingiriiska 500 oo sano ka hor waxaa xukumaysay boqortooyo sida boqorada Carabta, siday doonaa dadka u gala. Maanta boqoradii waxaa lagu xidhay aqalya, waxaa la yidhi: "Waxaad tihiin boqortooyo dastuuri ah, annagaa isbedelay, sidaa doontiin nooga xukumi kartaa." Takyiir baa u dhacay. Nabigeenna oo waxaan oo dhanba ka wada weyn markuu soo baxay, wuxuu ka soo baxay qolo Caraba oo Maka degan iyo Madiina, Xijaaz, Jasiiratul Carab. Laba arrimood bay adduunka yaqaaneen Carabtu: rucaatu ibil wa rucaatu diinaar. Xoolana way la joogeen miyiga, magaaladana Shaamna mar bay tegayeen, Yamanna mar bay tegayeen. Adduunka wax ay ku lahaayeen oo faa'iidaa ma uusan jirin. Laakiin takyiir baa dhacay. Waxay noqdeen min rucaati ibil ilaa rucaati bashar, inay geeli jiraan ilaa inay bini aadamka xakumaan. Cumar binu Khadaab oo intuu sanam samaysta timirta cunayey yaa noqday akbar rajul fi taariikh bacda rasuuli illahi Abubakar, ninka ugu culus taariikhda Islaamka, adduunkaba ugu culus oo taariikhda lagu diraasiyo siduu adduunka u xukumay ayaa ka soo baxay. Su-aal baa markaa isweydiinaynaa: ma huwa tagyiir? Suurat Racd, Suurat Racd, aayadda 11 ama 11, Ilaahay wuxuu ka soo warramay: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi, Ilaahay yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay ma bedelo qolo iyakoo isdiriraya, nabaduma keeno, iyakoo colaada ma heshiisiiyo, iyakoo dib u yaalla horumar ma gaadhsiiyo, iyakoo caqiide faasid leh caqiide saxiixa ma siiyo. Ilaahay ma yeelo, laa yuqayir. Ilahay wax saar, Allah laa yuqayir. Ilahay ma bedela dadka intuu soo dhaadhaco Quluubteeda ma bedelo hee xataa waaqaiya ilaa ay yuqayiruu isbedilaan, ay bedilaan maa bianfusihim, waxaa naftooda gudaha ku jira ilaa iyagu ay bedilaan, waaqicoogu isma bedelo. Xabaddaa xadiista qabsada waa Qur'aan, sheeka caruureed ah, waa kitaabka Ilaahay. Qur-aanka in la xafido qof kasta kare baalkuba Qur-aanku xafisay ma aha. Mucjisadu Qur-aanku la xafido, mucjisadu waa Qur-aanku la fahmo, laguna dhaqmo. Labo, Suuratu Anfaal, aayadda 53. Ilaahay wuxuu ka warramay Fircawn iyo halaagu u geystay iyo siduu u galay iyo nicmadda siduu uga bedelay. Markaa uu dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Subxaana rabbi, subxaana rabbi, laa ilaaha illaa ant. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ka arkaysaan in Ilaahay Fircawn ku sameeyey waa sunna. Dalik waa sunna biana Allaha Ilaahay lam yakun ma aha mugayiran mid bedila nicmatan nicmad ancamahaa uu ku galladaystay calaa qowmin dad. Dad buu nabad siiyey, nabadda Ilaahay kama qaado. Dad buu Ilaahay xoog siiyey, kama qaado. Musliya gaal. Dad buu Ilaahay siiyey nabadgelye, kama qaado. Ilaahay dad buu horumar siiyey, kama qaado. Ilaahay dad buu islaamnimada siiyey, kama qaado. Hee, ilaa iyagu ay isbedelaan. Iyagu markay isbedelaan, Ilahay uu ka qaadayaa tabaaraka wa tacaala. Suuratu Arbaca waa Maka, Suuratu Anfaalna waa Madani. Suuratu Racdi waxay soo degtay markii saxaabada la dhisayey. Suuratu Anfaal waxay soo degtay markay saxaabadu dowlad yeesheen, ay adduunkoo dhan xooggooga tuseen, ee Qur-aanku ka warramay: Muxamed rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min ahari sujuud dalika mathaluhum fi ltawraat wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shata faaazara ila aakhir aaya. Marka caalamku uu daawanayo nabiga, saxaabada marka la arko la leeyahay kuwani waa maxay? Waxa weeyaan ruhbaanu bileyl fursaanu fi nahaar. Habeenkiina waa wadaado Ilaahay ku taagan, dharaartiina waa farda qorayaal adduunka ka shaqaysanaya. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh wajaa'a rajulun rajul rijaal bay noqdeen, khalaas tagyiira macna. Markaa waxay soo Madiina, Suuratu Anfaal maxaa ku jirta markaa labada aayad? Afar. Aniga had iyo jeer waxaan sheegaa laba, saddex, afar waa muhiim jidda. Wax waa inuu qofka madaxiisa ku arko. Afar arrimood, afar arrimood baa ku jirta. Kow, ixfaduuha: tagyiir Allah natiija wa tagyiir albashar sabab. Tagyiir Allah natiija wa tagyiir albashar sabab. Kay maxay ka dhigan tahay? Ilaahay inuu wax bedelo waa halka dambe, inuu qofku isbedelana waa halka hore. Kee baa horeeya? Tagyiirka bini aadamka horeeya. In Allah laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Tallaabada hore ayaa leh adiga ah, tallabaadna ayaa leh Ilaahay baa. Laakiin anagu cagsinay, ismacuu, iga dhegaysta, waan cagsinay. Waxaan leenahay Ilaahu na bedel. Haye, bilaa tallaabo. Markaan ka ducaynaa Maka afdal ard, Sudays ma maqashay ducadiisa? Ya Allah, dam Israa'iil aaw 30 sana ducayna fatxa waa ku soo qoray ducada fi alxaram alnabawi, fi alxaram alqudsi, fi alcaalam alislaami. Ya Rab, walaa yuqbal ducaa. Limaada? Liannana lam natagayar. Ma guryahaas caadi baa islaamku ma raba dad caadi ah, wuxuu rabaa dad aan caadi ahayn. Dadka caadiga waxma qabtaan. Dadka caadiga maxay ka shaqeeyaan ma taqaanaa? Waxay isku diriraan inay basaska wadaan, inay sjiifka wadaan, inay waxa wadaan. Waa lacag baan shaqeeyey, Waxaas ka shaqeeyaan dadka aan caadiga ahayn. Maxay ka shaqeeyaan? Diinta waxaan u qabtay waxaa, ummaddeeda waxaan u qabtay waxaa, dhulkayga waxaan u qabtay waxaa, waxaan soo saaray kitaab, waxaan ka shaqeeyey waxaa, alaabtaa baan kala dhigay. Caalam afkaar isku haystaa. Kow waxaa fiican تغيير الله سبب وتغيير البشر، تغيير البشر سبب وتغيير الله نتيجة. Quraanka ku qorata الذين جاهدوا فينا. Ilaahay markuu warramayay asxaabu kahf muxuu إنهم فتية muxuu dhahay? آمنوا. Ma aha Ilaahay imaam ku shubay, ma آمنوا, iyagaa qarar ka qaatay decision qawla ku socdaa بربهم annaguna وزدناهم. Ilahay sheegay sabta وزدناهم. Ilahay talaabada من أتاني يمشي, qofka ii yimaada isagoo socda, أتيته, waxaan u imaadaa anuu ku culaynaya. Ilahay baa iskaale. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Adigu bilow, Ilaahayna kugu xiga. Laakiin waan fadhiyaa, Ilahay wuxuu dhegeysan wax aad ka heli jirto. Dhulka hadduu faarku beerto, isagaa goosanaya. Muslimku hadduu beeran waayona, sadaqa u qaadanaya. Soomaaliya maxaa ka dhaca? Abaar baa nagu dhacday, noo soo gurmada. 50 sano koriya noo soo gurmanay, waa beeranayna, waa faqanayna, annagaa soo saaran, waxaan cunayna. Maantana geedii baan goynay. Waxaan leenahay cirkii baa soo da'ay, daadad baa dadkii qaaday. Limaada? Liannu ka cirka celinaya iyo daadadka joojinaya waa tirtirnay annagaas. Labo, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ilaahay wuxuu bedelaa waxay dadku arkayaan. Bini aadamkuna maxay bedelaan? Waxay dadku arkayaan. النفس bini aadamkaa bedelaa. Ilaahayna muxuu bedelaa waxaa la arkaya. Maxaa la arkayaa? Soomaaliya waa la isku diraraya, waa la arkaya. Afghanistan waa la isku diraraya, waa la arkaya. Yaman waa la isku diraraya, waa la arkaya. Masar culimmadii oo dhan xabsi ku jiraan, waa la arkaya. Sacuudigu khamrigii iyo khinsiirkii ba masaxay, waa la arkaya, waa la arkaya. Dadku dushii bay arkayaan, laakiin hoostii lama arkayo. Ilaahay wuxuu bedelaa waxaa la arkayo. Marka la qabto waxa aan la arkayn. Waxaan la arkayn waa maxay? Waa qofka haystaa. Qofka maxaa loo gumaystaa? Isagaa ogol inuu gumaysto. Qof aan ogolin in la gumaysto maa la gumaysanaya? Lama gumaysanaya. Lidalika wuxuu yihi Maalik bin Nabi: القابلية للاستعمار. Dadka aqbala in la gumaysto waa la gumaystaa. Dadka aqbala in la addoonsado waa la addoonsadaa. Dadka aqbala in la qaybiyo waa la qaybiyaa. Dadka aqbala in la xakumo waa la xakumaa. Laakiin dadka aan aqbalin lama xakumo. Hagee ka imanaysaa qaabiliyadu? Adiga markaa shaqada maxay tahay? Gudaha iska bedel. Waa labo. Saddex, takhyiirku hadduunan hadaf lahayn ma xaqiiqsan. Isbeddel baa rabaa, isbeddel noocee rabtaa? Nebi Maxamed sal slam u yimid isbeddel noocooyinka, isbeddel la ogyahay. Muxuu ahaa isbeddelka la ogyahay? Inay muslimiintu adduunka xukumaan. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Nebi Maxamed hadafkiisu waa caddaa sal slam. Haddii hadafkaagu muxuu yahay? Maa hadafuka? Shuuciyiintu waxay dhahdaan dadku say isku bedelaan waa in la bedelo intaajka, productionka. Haddii la bedelo, dadku isbedelaya. Karl Marx, Lenin, Engels, akhriya adduunku waa la akhriya. Ra'smaaliyadda aan ku noolay, capitalism, Keynes muxuu dhahdaa: غير السوق يتغير الناس. Suuqa bedel, marketingka bedel, dadku way isbedelayaan. Dadku marketingkaa bedelaan. Diinta Kristanku maxay tirahdaa? غير عالم الروح يتغير عالم الجسد. Caalamka jidhka bedel, caalamka ruuxda, jidhku isbedeli. Yuhuuddu maxay tirahdaa? غير عالم القوة يتغير عالم الناس. Forsiga xoogga bedel, laa, adduunku isbedelaya. Xoog xoog yeelo laga cabsaya. Haddaan xoog lahayn qofna kama cabsana. Qur'aanku muxuu leeyahay? غير ما بنفسك يتغير حياة، تتغير حياتك. Naftaada waxa ku jira gudaha iska bedel, psychological ahaan iska bedel, fulinimada iska bedel, daadalanimada iska bedel, xoolanimada iska bedel, iska daba socodka iska bedel, qabyaalada iska bedel, fikirka aan saxdahay iska bedel, nolosha waa isbedeli markaas. Saddex, In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Afar, ugu dambeyn waxa weeye tagyiir lbashar wuxuu u baahan yahay quwa, tagyiir ullahi wuxuu u baahan yahay iraada. Inaad adu isbedeshid waxaad u baahan tahay xoog, inaad hesho xoog. Laakiin Ilaahay waxay ku xiran tahay fadligiisu kun fayakun. Ilahay xooggiisu waa mutlaq. Ummaddii way isbedeshay, Ilahay wuxuu leeyahay: khalaas, ka dulqaad, waa ka dulqaad. 30 sano Soomaalidu isdiraysaa, maantana way ku laabatay. 30 sano Soomaalidu isdiraysa, maantana way ku laabatay. Xamar waxaa ka dhacaya dagaal, ciidankii baa isdiraya, ciidankii rasaastii baa dhacaya, qoladii la eryanayay Shabaabka magaalada soo gashay. Muqdisho waxaa laga baqayaa inay ku noqoto maa qabla 30 sana, 30 sano ka hor caasimaddii Soomaalida. Anu waxaa dhahdaa caasimadda Soomaalidu waa sida caasimadda Carabta, waa Qaahira. Laakiin dal'aan, subxaana Allah, xalay baan dhegaysanaya, habeen baan dhegaysanaya, kintu abki horiga dadkii goormay caqli yeelanaya? Ascaanood baan ku ooyeynay, Xalan baan ku ooyeynay, Xamalay ka dilaacday. Berito waxay ka dilaacay Jijiga, saamada Jabuuti, saaminta halkan. Yani umma laa wasna laha, miisaan leeyahay. Ma ogtihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa markii la sheegay dowlad Islaam oo la qiimeeyo ma jirto? Imka Turkiga iyo Iiraan iyo baa layara qiimeeya, hadalku mana dhegaystaa, laakiin qiimo malihi. Qabiilatu Taym baa dhacay. Fain qibnaa, haddaan maqnaano nalama khuso, haddaan joogna nalama tasho. Sababtu waa maxay? Unhaa baa noqonay ka unhaa isay. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal. Dagaalku waa jaahilnimo, dagaalka la isdirirayo waa badownimo. Si kale wax loo xaliyaa jirta. In Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiru ma bianfusihim. Aqulu ma samictum fastaghfirullah. Alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi, cibaad Allah. Walaalayaal, nin baa ii soo qoray warqad, rubama inuu yahay dadka masaajidka. Su'aaluu soo weydiiyey. Su-aasha wuxuu ku yidhi amba dhahay, waa su-aal qurux badan. Wuxuu dhahay su-aasha uu ku yidhi: khudbadda afka Ingiriishka iyo afka Soomaaliga sunnaha rasuulka maahee, maxaa loogu akrinayaa? Khudbaddu waxay u baahan tahay in Carabiga lagu akriyo. Okay, uma aan jawaabin, laakiin waxaan ku yidhi khudbadda Jumcaha ku sheegi doonaa insha Allah. Rubama inuu fadhiyo. Waxa aan markaan leeyahay laba arrimood. Horta, alaslu fi khudbati aljumca waa luga alcarabiya. Asalka in khudbadda Jumcaha lagu akriyo af Carabiga. Culamada qaar waxay dhahdeen waa waajib, waajib in af Carabi ay ku baxdo. Qaar waxay dhahdaan waa sunna. Qaarna waxay dhahdaan waa wax fiican oo laga fiicanay in laga tago. Shaaficiyadda madhabka dadkeedu u badan yihiin luqadda Carabiga inta ugu badan aclaamtu waxay ku tagaan inay tahay af Carabiga lagu akriyo khudbadda Jumcaha inay waajib tahay. Okay, culamada Islaamka in badan uu ka mid yihiin Hay-atu Kibaar Culamaa Sacuudigii hore, Sacuudiga imika ma aha, Hay-atu Kibaar Culamaa, Sheekh Bin Baaz iyo Cusaymiin iyo keyrkood, waxay idhahdeen asalka waa in Carabi lagu akriyo, laakiin haddii ay dadku fahmayin Carabiga, afka ay fahmayaan waa in lagu akriyo. Okay, Itixaad Culamaa Almuslimiin oo Sheekh Qardawi, Sheekh Qardawi ka yahay, waxay dhahdeen afka ay dadku fahmayaan waa in lagu akriyo. Culummada Maraykanka oo majliska ay leeyihiin oo Sheekh Salaax Saawi madax ka yihiin, waxay dhahdeen afka dadku ay fahmayeen waa in lagu.
Culummada mujtahidiinta oo la midka ah oo Oroba ka jirta waxay dhahdeen afka ay dadku fahmayaan waa in lagu akriyo. Maa daliiluka wamaa daliiluka? Arka daliilkaa qabsanaya. Waxay dhahdeen qolada hore lama maqal khudbadii 13-ka sano nabigu jeedinayay maalintuu Madiina yimid ilaa uu dhimanayay af kale kuma akrin oo carabi ahayn. Number one. Number two, muslimiintu waddanaday fureen khudbadda jumcaha af carabiga lagu akrinaya, afka kalena waa lagu turjumaya. Lama arag iyadoona carabi waxaan ahayn lagu akriyo taariikhda islaamka hore hore weeyaan, dowlad cusmaaniya ka hor. Saddex, waxay idhahdeen khudbaddu salaaday ka mid tahay, salaadana afka laguma tukan karoon carabi ahayn. Haddii lagu tukado way jabaysaa khudbaddii, way jabaysaa. Tilka hiya adilatu, adiladoodii waa taas. Qoladii labaad baa hadashay. Awalan waxay dhahdeen daliilku waxa weeye wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmi. Ilaahay hadduu nebi diro, uu ummad u diro, wuxuu ugu diraa afka ay ku hadlaan. Limaada? Liyubayina lahum, si wax ugu cadday. Marka khudbadduna waa bayaanu shariica, shareecada oo la caddaynaya. Qofku hadduuna fahmayn waa cabas, waa la iska leeyahay. Number two, dadku marka ay leeyihiin khudbaddu salaaday ka mid tahay, waxay yidhaahdeen way ka mid tahay, kamana mid ah. Salaadu hadday khudbadda ku dhaafto ood soo gaadhid rakacatu thaaniya min aljumca ood tukatid, salaadda jumca baad soo gaadhay. Markaa salaadii khudbaddii kaama tegin. Khudbaddu salaaday ka mid bay tahay oo waa juzu min asalaat oo fascaw ilaa dikri illahi ku jirtaa, laakiin ma aha salaatu ljumca. Salaatu ljumca waa laba rakaca. Khudbaddu waa cibaado kale oo munfasilka ah salaada. Saddex, waxay dhahaan dadka adduunka uu nebigu la hadlayay carabi ah, af carabigana way fahmi, laakiin dadka adduunka imika la hadlayo carabi maaha, af carabigana wada fahmayaan. Markaasi maxaa la yeelay? Waxaa soo baxay laba madrasadood. Cilmigaa ka sheegaa, laba madrasadood baa soo baxay, laba dugsi oo islaami ah. Dugsi waxa uu leeyahay najmacu bayna alkhayr, labada khayr baan kulminaynaa. Kow, khudbadda jumcaha iyaan ku jeedinaynaa af Ingiliishi sida ay sameeyaan hunuuddu, Hindidu. Marka dambaytana khudbaddii carabigoo kooban iyaan ku akrinaynaa bacda aladaan, amase khudbaddaan jeedinaynaa kadibna waan turjumaynaa. Taasi waa jamcu bayna alkhayr, taa waan yeeli karnaa. Maya, khudbadda marka la akrinayo adilada iyo ducada iyo hadallada muhiimka o dhan af carabi baa lagu dhahaa, Af Soomaaliya ama Ingiriish ama French ama Talyaani ama Ruush ah waa lagu turjumaya, traduction, khudbaddii dhexdeeda. Inta waa la samayn karaa, waa jamcu bayna alkhayrayn. Adiga waxay la tahay, ikhwaani fillah, khudbad in lagu akriyo afkale problem badan, laakiin waxaa mushkilada inay noqoto dhaqan abadi. Dadka intan leeyahay muslimka inay carabiga baran waayaan waa problem. Af carabigu waa min addiin. Carabigu ma aha af ay dad leeyihiin, laa. Maalintuu qur-aanku kusoo degay carabu ka baxay, ku xoogay af carabigu carabta wuxuu noqday luqat lislaam, luqat alxadaara, ummadda ale. Dalika midaa inay sheegta weligaa yaa allaha diinta baro, haddaad carabiga aqoon diin ma taqaan. Ha ku daali, ha ku daali. Alislaam bilcarabiya, wuxuu yidhi Shaafici: tacalumu alcarabiyati waajibun lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Qofka carabiga baranaya waa waajib, maxaa yeelay carabiga oo la bartaayey wuxuu ku baransiinayaa diinta. Diinta islaamka ma fahmayo, laakiin Ingiriishka kuma fahmi islaamka, waa lagu dhegeysaa. Af Soomaaliya ma fahmo, waa lagu dhegeysaa. Dheg weyn baad haysaa, sheekh weyn baad dhegeysaa, waxaa jiir khalaas intaha. Laakiin diintaa bartaa, maxaad ku barataa? Af Ingiriishi waxba kama jiraan, af Talyaani waxba kama jiraan, af Jarmal waxba kama jiraan. Diinta waxaa lagu bartaa af carabi. Carabigu waa maxay? Waa luqad Ilaahay doortay, isagaa doortay. Haddii kale af Soomaali ku dooranaya, Qur-aanka carabi u doortay. Muxuu u doortay? Iyadaa xambaari karta waxyiga. Waa luqad cajiiba. Iminka halkaasaan fadhiyay, waxaan rabay inaan fasiro bacdu aayaat af Soomaali ka dhigo, ma suurta karto, ma karaysid. Af Talyaani ma karaysid. Af qaadi kara Qur'aanka waxa ku soo arooray ma jiro. Af carabiga baa xambaari karta.
Axibati alislaam, luqadda hala barto, carabiga hala barto, ciyaari hala baro, af Soomaaliga hala baro, Soomaalida la hadlo af Soomaaligana hala baro. Soomaaliguna waa diin, waa diin, luqadda carabiguna waa diin, huwiyad weeye, identity. Man anta? Adigu maxaa tahay? Muslim baan ahay, carabigaa naqaanaa. Muslim baa, Soomaali baan ahay, Soomaaligaa naqaanaa. Cafar baan ahay, cafarigaa naqaanaa. Qof kasta luqadiisa ha barto, laakiin carabigu waa luqadeennii xadaarada, waa civilization. Yaa ku sheegi kara wuxuu qoray Ibn Rushd? Carabi ku qoran tahay. Waa taqaanaa wuxuu qoray, maxaa ku dhahdaa, Montesquieu. Waa taqaanaa wuxuu qoray Jean Jacques Rousseau. Waa taqaanaa wuxuu qoray kuwa Harvard ka soo baxa. Af Ingiriishi ku qoran tahay. Waa ku faanaysaa, waxaad yahay asku weynaysa laa xaaja. Haddaad ku Ibn Rushdi akri karin oo Ibnu Taymiya akri karin oo Cabdulqaadir Jilaani akri karin oo akri karin Ibnu Qayim ood akrin karin, maxaan ku dhahdaa, Cumar bin Khataab, ood akrin karin Cali bin Abi Taalib wasaayaadkiisi, ad waxaa akrin karin, wallahi wax badan baa kaa maqan. Annaasu acdamu ma jahil waanay fillah. Boqolaal baa nahay. Sheekh Saciid xaafidka carabiga مع الجزرة الجزرة ومعجزين كده كبرت. اجلسوا في المساجد يا اخواني، مقاعيها iskaga kaca. Wallahi ummadda waan u ooya anigu, madaacibta iyo maqaaxiyaha iskaga kaca. Maxaa ka qabanaysa maqaaxi? Waa sheekeyna, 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 dadka dhacda kadib waa lagu aasay, intahayt, waa dhimatay. Laakiin waxbarashadu waa muhiim, ikhwaani fillah, waxbarashadu waa muhiim. Waxbarta, waxbarta, waxbarta. Ilaahay dartii baa inagu sheegay. Aniga ubadkaygi ma tihin, baski waa walaali, anu nima dhalin, ciyaalkayga ma tihin, laakiin waa nii naxaya, waa nii naxaya. Malaha muslimo masaajidda sii galaysa soo baxaya, say ku soo galeen kaga baxaysaa. Imisa jimcaa khudbad akrinaa? Imisa fahamta? Waa qaliil. Laakiin carabi haddaad taqaanin, kelmadii carabiga ku jireen oo ka sheekh weli khudbadiisa insha Allah inaan qayb aan qorno. Usaliya nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل مأوانا جنة الفردوس يا أرحم الراحمين رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم